Ladybug waxay lumisay dhammaan awoodaha Kooki. Sidee arrintaas u xalin doonta? Sidoo kale qaybtaani waa qayb ka mid ah taxanaha Miraculous. Si aan u fahno si Ladybug lumisay awoodaha, aan bilow ka soo bilowno. Sheekadu waxay ku bilaqbataa Marinette oo isku xiratay labada awoodood ee yaanyuurta madow iyo Lady. Waxay gacanta ku dhigtay Hoogmo iyadoo ka tuurtay awoodda balanbaalista. Sidoo kale waxay dhammaan burburisay goobaha Hoogmo dhisay iyo taalada xaaskiisa, waxayna durbadiiba u sheegtay Adriyaan in aabbihiisa Hoogmo ahaa. Marinette oo si degan ugu soo laabatay gurigeeda, awoodaha dhammaan ka soo celisay Hoogmo. Hadda ma wada hayn karto dhammaan awoodahan. Waxay wacday saaxiibadeeda Aaliya iyo Toona balamisay xilliga habeenka, balse Aaliya xilligaas uma imaan. Marinette way seexaday iyadoo kala hagaajisay awoodaha. Subaxii markii ay ka soo kacday waxay weysay dhammaan awoodaha. Iftiin daran ayaa bannaanka ka imaanaya. Dhanka kale awooda raabidka oo leeyahay wiil lagu magacaabo Baajaroon oo ku shaqa leh wakhtiga, wuxuu dib u eegis ku fiirinayaa wakhtiga Adriyaan iyo Marinette ilaa Ladybug ay Hoogmo ka qabatay. Sidoo kale wuxuu soo kaarayaa markii Marinette lumisay awoodaha ilaa iftiinka cadaan, isagoona wakhtiga kale si uu usoo bixiyo Marinette. Midaasna way shaqaysaabo, Marinette ayuu dib u soo celiyaa, laakiin xitaa Tikki ma haysato. Baajaroon wuxuu bilaabaa mar kale in uu fiiriyo wakhtiga Ladybug. Wakhtigii hore ayeena ku laabanee si ay u soo qaadato Tikki. Hadda way shaqaysay, laakiin Ladybug waxay ahayd gaduud, markaan waxay noqotay jaale, sababtoo ah awoodaan waxaa laga soo qaaday wakhti tegey. Markaas waxay dib u baaraan qofka xaday awoodaha. Baajaroob wuxuu si taxadar leh u baaraa guriga Marinette, waxayna argaan qof u eg ruuxaan oo soo kalaya guriga. Markaas Baajaroon wuxuu u sheegaa in ay kasho wakhtiga, sidoo kale ay qabato qofkaas ka hor inta uusan xadooyada samayn. Waxayna xirtaan mikrafoon ay isku maqlaan. Ladybug way ku adgeed in ay qabato shakhsigan maadama uu ruuxaan oo kale yahay. Xitaa waxay ku dhowaatay in ay hurdada ka kiciso Marinette hore. Waxay talbadaa nasiibkeeda, wuxuu noqdaa sawir yaanyuureed. Qofka ruuxaanta ahaa wuxuu si daga uga baxaa darbiga. Ladybug way ka soo daba carartaa, laakiin waxaa la kaaray xilligii iftiinka cadaa uu dhacaya. Durbadiiba waxay ku soo laabataa wakhtigii hore. Markaas Ladybug waxay indhaheeda ku aragtaa nasiibkeeda oo ahaa sawirka iyo wakhti kale. Markii ay Baajaroon u sheegto, wuxuu ugu jawaabaa in daboolkaas u yahay wakhtigii ay qabanaysay Hoogmo. Mar kale ayuu so degan u fiiriyaan, waxayna argaan qof kale oo aan ahayn kii hore, wadana buug. Ladybug markii ay aragtay qofkan wuxuu argaba buug ku qoranayo, waxaumi ku qiyaastaa in uu yahay mid ay ku jirto balanbaalista Hoogmo, oo wuxuu argaa Hoogmo u keen rabo, laakiin taasi waa been. Hoogmo Lady ayaa xirtay, sidoo kale awoodda balanbaalista tuurtay. Markaas ayay fahmaan xaqiiqta. Qofkan wuxuu helay balanbaalista awoodeeda isagoona isticmaalaya. Markii balanbaalista ka baxdo, wixii uu qabtay wuu ilaabayaa. Sidaa darteed wuxuu ku qortsi buug si uu hadhow u akhristo. Ladybug waxay isku dayday in ay ku qabato goobta uu joogo, balse ma shaqeen, uu ka baxsaday. Mar kale waxay ku laabteen wakhtiga. Sidoo kale waxay ogaadeen qofkan in uu bilowgii ilaa maanta uu daba socday Ladybug, sidoo kale wax walbana uu buug ku qoranaye. Ladybug waxay isku dayday in ay mare badan ku soo jiido boortalka wakhtiga, balse si kasta qofkan wuu iskaga diiday, wuuna ka boodbooday. Ladybug markaas fikir ayay keentay iyadoo dhabarka ka qabatay si ay boortalka ugu xareyso. Midaasna way shaqaysay. Waxay ka bixisay saacada ay ku jirto balanbaalista iyadoona jebiso, balse qofkan maaha mid balanbaalis ku shaqeeya oo awooddiisa ayuu isticmaalaa isagoo goobtaas ka soo baxsado. Saacad cusub ayuu xirtaa isagoona akhriyaanaya waxyaabaha uu qoray, halka Baajaroon Wilaadi u sheego in ay markaan ku laabtaan wakhtiga. Adriyaan ay u sheegaysay sirta aabihiisa. Lady sida caadada ahayd waxay isku daydaa qabashada qofkan qarsoon, laakiin laba fooduba waxay isticmaalayaan boortalis. Ladybugna waxay isticmaashaa nasiibkeeda kaa oo noqday saliid. Qofka qarsoon Ladybug wuu ka awood badnaa ilaa Lady ay ka soo baxsado. Waxay indhaheeda ku aragtaa nasiibkeeda oo ah tirtire. Waa ay soo qaadadaa. Markaan waa kama dambeys. Waxay isku daydaa in ay soo qaadado buuga shakhsigaas. Waa ay ka tuurtaa oo boortalka ku soo laabataa iyadoo akhriso waxaa ku qoran. Qofkaas daahsoon wuxuu ku sii daray dhammaadka buuga: Ladybug waa Marinette, Hoogmo waa Adriyaan aabbihiis oo lagu magacaabo Gabriyaal. Markaas Ladybug waa ay tirtaa iyadoona ku badasho waxyaabo kale si aan loo fahmin dhakarteeda. Waxay iska dhigtaa in ay la dagaalamayso uu ka awood bado, sidaasna uu buugiisa dib ugu helo. Waa ayna ku guulaysataa. Qofka daahsoonaa wuu soo baxaa. Sidoo kale wuxuu haystaa awooda Gabriyaal. Waxay iska bixisaa balanbaalista oo ay akhrisaa buuga, laakiin waxay aragtaa in buuga ugu qoran tahay Ladybug waa Gabriyaal. Aad ayee u caroodaa sababtoo ah Ladybug waa haweeney, waxayna ogaadaa in la qiyaamay inta ay ku jirtay balanbaalista. Baajaroon iyo Ladybug arrintaas aad ayee ugu farxeen, iyagoo tuuray caleemasaarka soo celinta. Sidoo.
Kale waxaa dib u soo laabtay awoodaha la xaday. Balaq waxay u celisaa faraantigiisa si uu ugu laabto qofka lahaa, sidaas ayuuna uga tagaa. Dhammaadka filimka waxaan arganaa Meyniraad oo isbedeshay. Filimkeena halkaas ayuu ku dhammaataa. Laba su'aal ayaan qabaa: haddii aad daawada Miraculous Ladybug iyo Kennywook, commentiga kusoo qor sanadka kuugu horreysay ee aad daawada. Uma maleynayo in uu jiro qof aan daawan. Mahadsanidiin.